Kula joogo iyo intu iyo wuxuu isku daray in uu gadaashayda eego. So waa yaabaan like qof la cayrsanaya camal. Markaasaan ku iri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacayda?" Afkaa kasii bixinaya. Wuxuu damcay inuu hug isiiyo marka. So waa iska tuura aniga.
Inuu ku halkaya?
Haa.
Inuu hug ku siiyo?
Yes. So waa iska tuuray. Muxuu dhahay, "Maxaa kaa qaldan?" camal. So waxaa ku dhahay, like, diinta kuu banaysa in ani igu dhegto intay ka keentay camal.
Qorkan jeclaayo bashihii naftaydo bahwadaag jacaylkii boga iyo wadnaha iyo igu baah, igu baah jidhkoo idil.
Waxaa jiro hal waxoo kalaa jira, taasoo ah markaa qof jeceshahay, waxaa dhihi karaa qofka wax jeclaado doqon buu noqdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka ay ka joogtaan.
Marna ehelkaagii baad sharaftooda xambaarsan tahay. Kasoo bilow Soomaali, kusoo dar qabiilkaagii, jifa ahaan hooyo iyo aabi iyo walaalo, dad baad sharaftooda tahay. Marna maalin maanta hayn buu Ilaahay ku weydiin doonaa, like mas-uuliyadduu kuu dhiibtay. So gabdhaha waxaan dhihi lahaa, mas-uuliyaddu Ilaahay idiin dhiibtay iyo ehelkiina sharaftooda ilaashada. Hal fariin baa jirta oo aabahay uu dhihi jiray, like maxaa tahay mara cad, maradaas cad oo annaga dhan aan huwanahay. Maadaamaan baadiyaha ka imi magaalada, maalinka u horreysa oon imaaday baa waxaa dhacday, horta anoo 8 jir ah inta magaalada la i keenay, mar waxaan xanuunsanaa, baa waxaa dhacday in ay nimanka dilaaleyda ah ee xoolaha suuqooda iibsho baa maalin wuxuu igu yiri, "Gabadhaanayto baadiyaa laga keena." So daawa ii socotay, waa ordaa, waa soo ordaa. Marka waxaa sameyn jiray in aan like sida reer magaalka u socdo baan try garayn jiray. Marka aabaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yiri, marka hadda u dambeysay bay ahayd aan kasoo tegahayay, wuxuu igu yiri, "Waxaa dhici doonto intaad dhalinyaro la saaxiibto in lagu dhihi doono, lagugu caayi doono meeshaad ka imaaday." Taas marka laba siyaabood bay ku iyay maaragta kuu horseedi kartaa: mid inaad adigii isdifaacdo, qof adag noqoto, iyo inaad tiraahdo aniga maa reer baadiye ah oo wax ay kuu diraanba aad samayso. Marka taasna waxaan dhihi karaa waxay ahayd dhiirigelinta ugu quruxda badneed oon aabahey aan kasoo qaatay. Marka gabdhaha khaasatan, wiilasha waxaa laga yaabaa dee in waxoogaa isyar adkeeyo, like isdhaho tu kalaad helaysaa, laakiin gabar mar sharafteeda hadday gacanteeda ka baxdo, aaday u adagtahay in lasoo celsho. So gabdhaha khaasatan, gabdhaha aad waxaa ugu dhiirigelin sharaftooda inay ilaashadaan.
Be careful. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Waxaana ku casuunay walaasheen, ma dhihi karno ma profesorad baan dhahnaa, ma walaasheen, ma dhiirigelis aan dhahnaa, magacaan u bixino ma naqaano, laakiin mid ka mid ah asxaabteena ayaa ku casuunaa. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmayna, aniga iyo dhammaan tiimka iyo Axmed oo kameramaanka ah, waxaa idinkaga tegnaa amaan Allah. Asalaamu calaykum
Waraxmatullaahi wabarakaatu.